Ani ilaa hadda I try inaan si wanaagsan oo macaamil leh kuula hadlo, ma garatay?
Adi marka ilmo waa haysataa mama?
Ya.
Ilma sameey.
Sax.
Ya.
Sax.
Maxaa dheh?
Sax.
Naag caqli badan wey naagtan.
Dood ma qabta hadda adi ilmo ma haysatado?
Ani wax dooda ma qabi ee adigaa fiiri, adigaa you try inaa ila hadashid oo isoo wacdid, at the same time ne gadaashayda aa rabtaa inaa wax ka walaaqdid, ma fahamta? Ani si fiican kaaga dharagsanahay, laakiin ani waxaan kuu sheegaya, Sahal Siicow, aniga kuguma xadgudbaayo, ma fahamtay? Ilmahayga dhalitaanka aniga aan dhalay oo aad inkiraysood leedahay naagtaana ilmo iga bahalkiisay, naagtaana saa samaysay, ilmahayga ma isaa dhalin ku jirtid. Walaal macaan, ilmaha anaa dhalay, Ilaahay baan aniga ilmahayga isiiyey. Shalayna khiyaanaa iiga qaaday, khiyaano inaa iiga qaadayna Ilaahayna wuu ogaa, adigana waa ogtahay personally, oo waa waxaa ii sheegtay. Meel walba oon isla tagno, maxkamad kasta oo aan isla tagnana, maalintii aniga aylaboorkaas aan kasoo degay oo ilmahaas yararka aan waday, taariikhda iyo waxaa dhan si fiican aa ula socotaa. Maanta oon aylaboorka aan kala duulayna si fiican aa ula socotaa wax walbo, ma fahmaysaa? At the same time adiga waaye qofka dhahooya mana aadan dhalin, ilmahaygana hala iiga soo celiyo, wax walbana diyaara ula ahay. Laakiin aniga waxaa ogaataa, Kabtan Sahal Siicow, meel aniga aan kaaga haraayo adduun iyo aakhira ma jirto. Hadda ku sheegaa, ma fahamte? Aniga xumaan kuguma sameynin, dhibaato kuguma horseedin, afkaagaadna ka qiratay inaad shalay aniga khiyaano ilmahayga iiga qaaday, ma fahantay? Maantayna markaan kula hadlay oon ku dhahay, walaal macaanow, waan ku baryayaa, hooyaan ahay, ilmahayga baan u baahanahay, igu ixtiraama, ilmahayga hala isiiyo, hooyaan ahay, sidee ku jawaabtay? Maxaa tiri?
Naagta horta naag caqli badan waa.
Sax.
Waa la isgaadooyaa, labada waa isdubanooyaan. Ninkan waa duubayaa, sax uu leeyahay asartiisa.
Salaam.
Hadalka waa kokooba.
Adi baash meesha kula gasho ha diidin.
Aniga wax dhibaataa ma qabin.
Bahasha meesha kooga hanjaba asaga.
Aniga wax dhibaata haddaan kuu sheegaa, Sahal Siicow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku dhahay, bini aadan xun ah oo inta musqul soo gala soo xaaraatay, mogtahay? Ilmahan inaan dhalayna aniga adi kaama hibaysanay, siilkaygaa saa loogu jarjaray habeenkii markaa xashiishka adiga cabaysay, saa inta laygu kala qaaday, maaragtay, baa saa maqaska lay dhex raacinayay, ma fahantay? Garabkaygana maada taagnin markaa ilmahaas dhalaayay. Soo waxa fahantay maa markii laga reebo gabadha weyn, ma garatay? Aniga adiga kaama baqaayo.
Bahalkaasi walaashay doo maqla waa burbalama imaana maragtiisa.
Ilmahaas waxaa gacanteeda ka saari kartaa. Haddaana ku leeyahay wixii wanaag ah waa kuu ogolahay, aabanimadaada ma inkirsani. Adduunka maxkamadda Heeg baa tiriya meesha ugu dambeysa xataa inaan isla tagno diyaaraa u ahay, ma fahamtay? Ilmahaas waxaa gacanteeda ka saari kartaa aniga markaa i disho, dilkaasna xagga Rabbi waa ani iigu xugman yahay. Soo hadda ma soo qaadan ilmahayga, soo Ilaahay ima siinin, yaa i garab istaagay aniga, ma ii sheegi kartaa? Rabbiga Raxmaanka jalla jalaaluhu besa i garab istaagay, ma fahantay? Haddaa adiga awood leedahay oo aad maanta tabar leedahay ood Ilaahay ka xoog badan tahay oo aad tahay dee qof Rabbigii asaga abuuray ka sarreeya haddaad tahay, maxaa dhabarkeena ugu yeelan weyday? Ilan awooda sheeganaysaa.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, diinta Allah iga saar halisaa ku jirto. Diinta Islaamka Allah iga saaraa ku
War fiiri, war aniha ii goodinin baa ku dhahay aniga Rabbi.
Islaamka Allah iga saaraa ku dhahay, diinta Allah iga saar. Gaalnimo wax ka weyn ma jiro.
War aniga fiiri, war aniga hadda kule, war aniga fiiri.
Ilma le Wallaahi billahi way fogaatay.
Maxaa tiri?
Wallaahi way fogaatay, meelaan laga qaban karin gaarsiis.
Haddaana ku leeyahay, haddaa ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adi dhaartaadu waa beene. Qaalidoo aamus hooyo, adiga dhaartaadu waa beene. Haddaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magac oo Ilaahay, haddaad noloshayda xukunkeeda adiga ay kaa go'do oo abuurkayga Ilaahay uu adiga kaala tashtay, wax allaale iyo waxaa awoodid oo aa ka badan weydid samee, waana fasaxan tahay.
Haye waaye, waan ku salaama insha Allah.
Nabadgelyo.
Baashan waa
Oo naagta caadi ma ahane qofte, maasha Allah, wallaahi waa naag nool.
Naag nool.
Beautiful see u hadashay.
Daaro, ninkan maxaa tiri? Maxaa tiri? Waa taliyaha, maxaa waa ninkan gaashaan maa la
Ani sheekada waxay iiga dad bahalka maqasta maxaa lagu geeyey xagga iiga dirtaa.
Adiga bahalkii aa markaa lu yidhi, bahalkii magaciisa markaa maqashay balaagsay maxaa la dhahaa?
Ana xagga idin kaga harab, ana xagga idin kaga harab.
Xagga ku haray, ka waran?
Ana xagga idin kaga harab, ma idinla socon kartaan. Lajika maqasta see loo geliyey waxaan ku wareegsanaa. Kiiska saxlina.
Daahir, hal su'aalaan qabaa, hal su'aalaan qabaa.
Ma idinla socon.
Labada qofba ma isduubayaan? Waa shakiyey.
Haa, labada isduubayeen.
Exact.
Aagaa lagu kala jiraa wallah.
Actually, adiga waxaa jecleed maqaskaas inuu Ilaahay kaa dhigo.
Maya wallahi, yaaska aan xagga idin kaga harab waxaan ku buuqsanaa.
Wallahi labadoodaba laba gangster waaye, caadi maaha.
Maxaa lagala doonay? Maqasta maxaa lagala doonay? Su'aalo badan isweydiinaya.
Ninkan ka dulgey shacabka. Ninkan muxuu ahaa balaayada? Taliya gaashaanka.
Ya.
Dowladda lagu sheegay dadkaas u shaqeeya. Ninkan muxuu yahay, Dairo?
Gangster waa naagta.
Gangster, laakiin naagta waa naag gangster, ogow.
Ah, way adagtahay wallahi.
Waa labadooda laba gangster waaye.
Labada dhegoodii ka garaacday.
Laakiin Daahirow, gabadha codka gabadhii habeen dhaweeto noo imaanaysa ma aha gabadha codkeeda.
Labadooda laba gangster. Isfahansan.
Wallahi iyadoo waa.
Ayada waa, ayada waa, ayada waa.
Niyo gabadhii habeen dhaweeto na hadal kor u hadal aa laga waayebe, waaba gabadh iska aamusan oo bajaq ay iska ahayd. Naagta hadda hadlaysa Naag xay ah oo ay karti leh oo dagaalamayso, cidiyaha u banaanka u yaalaane.
Markay dagaalka gelaysa saas maano.
Tii habeen dhaweeto.
Laakiin Daahirow Daahir.
Marka lagugu qabsada, marka ilmahaaga lagugu qabsada, dil lagugu hanjaba, codka waa kaa soo baxa.
Laakiin Daahiro, fiiri.
Bahaloodaysa.
Fiiri.
Habeenkiiba saasay dhahaysay.
Ilaahay ka sako, Ilaahay ka sako, laakiin adaa waxaana u samaysa moogta inay dhahday Daahir dahab hadduu ahaan lahayd.
Marka hore niyad meey Naagta dhan waxaa la dhahay qadaamo waaya la dhahay, ilmahan ma dhalin.
Allahu akbar.
Ninkan wuxuu riboodgareeyey booliiska Kenya iyo meel walba in naag shaqaalo u ahayd ilma kala baxsato, ma fahamta? Sawirkeeda meel kasta dhigay, waa dhashay, ma soo gelin sheekada naagta markaa.
Laakiin Daahirow.
Idaacadda u adeegsaday, TV-da laga baahiyey, meel kasta wargeysyada Kenya lagu qoray. Naagta waxaa loo raadinayay inay tahay naag Soomaaliya ilma kala soo baxsatay oo shaqaale ahayd.
Aad iyo aad.
Marka annaga sheegay soo galnay fashilantay oo la ogaaday gabadha sax inay tahay, ma fahamtay?
Laakiin waxaan ka wadaa gabadha markay halkan joogtay awalba dilka watay ka baqaysay oo meesha locationkayga ma sheegaya ay dhehaysay. Gabadha waxay u ekeyd gabadh iska dibcdibcsan oo wallahi iska ooyeyso, laakiin ya.
Gabdhaha
Yo kartidan arkayso dhanba waxaa waaye waa intii habeenkii Daahir uu caawiyey, dadkina la wada ogaada kiiskeeda banaanka soo baxay Jaanis ay heshay.
Gabdhaha way kibirsan.
Aad iyo aad. Maxkamaddan qof imaado un farxina la waayey.
Haa.
Laakiin dee ma qiranayaan dee, waxaasay ku xun yihiin moogta, jazaariin waay.
Inay qaratay ahayd hadda inay tirahdo Daahir dahab ya.
Exactly, inay saas
Maya,
Maxkamadda yaan la xaqirin.
Haddaan raadinaa.
Dadka saan uga farxinno, annagana hanoo xusaan.
Daahirow, Daahir, may maqlaysaa?
Ilmaha lagu qabto ciyaar maaha.
Niyo arrintii baan kuu hayaa, taleefonka ma iga qabatid?
Haye, hadda ma galnaa kiiska marka?
Haddaan gelaynaa, haa, laakiin saddexdeennaa wada hadlayno.
Saddexdiina wada hadlayna, anna haddaan gelayaa. Waxaan rabaa intaas maxkamadda hala sii shido, shaashadda 1 milyan hala iigiya haddaa xarfaan tihiin. Fiiriya.
Aad iyo aad.
Sug, anna muudaan
Soo dhamayso hawshaa, Daahir.
Maxkamadda kiis yaraan dhammayhaynaa oo maxkamadda yaalla yaan dhammayhaynaa.
Okay, Daahir intaa bixin, Daahir intaa bixin, sug, sug, sug hal mar. Ma jirtaa
Hal baafina.
Ma jirtaa maamo oo Abtiliibaan eedo u tahay? Ma jirto. Maanta ii imaada, ma fahante?
Maya.
Qolka.
Maya, waxaan xaliimaane wax kiis ii yaalla mal waa fiirshay, faylan sameeyey kiiska.
May, waxay tiri ma la xali, waxay tiri dadkii oo lacagtay dhaheen waa ku siinayna, waa isdagaalanay tiri, ma fahante?
Qof oo maam oo wax u tahay Abtiliibaan.
Haa, saasay dhahay saaki aniga meesha iigu imaada.
Ma aqaano qofkaas, qof aqaano maaha. Midgaankii Daahir Diini yahay waayahan ma arag. Midgaankii Daahir Diini yahay waa kana.
Hoos u
Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Hadduu soo dhacay, hadduu soo dhacay odayga daaweynaa Ninka daaweyn uu xirnaa.
Inaa lillahi wa raajicuun. Meeshii Gaalkacyaa aheedaa lagu dhibaatay.
Wallahi waa la waayay labada maalin Daahir Diini.
Daahiro, hal baafinaan wataa saaxiib, intaa computer ka tagin.
Maya, computerka ma tagaaye, waxaan ku maqanaa kiiska wiilkii gabadha reer Jaraaf dhashay yow haa, isaga fara loo ahaa horta.
Oh, wiilka, haa, wiilka fara lahaa, maasha Allah. No, arrintaas gal saaxiib.
Wiilkiiyaan hadda la hadlayaa right now, aan wada hadlaynaa wiilkii.
Haye. Thank you, thank you, Daaro, waa mahadsanta, gal arrintaas, haye.
Warkaasa maafiya Daahir Diini, soo dhow saaxiib.
Waa idin salaamayaa akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin. Waan fiicanahay. Waayahan safar yar baan galay meel aan internet iyo waxba ka jirin, laakiin waa soo laabtay si toos ah.
Toos si toos.
Iyo gabadha lafka Fadma Aadan.
Daardiin. Back, soo dhow gudoomiye.
Ah, Fadma Aadan.
Ummadii shacabkii waa ku
Daahir Diini, anaa kuu soo diray, welcome back.
Ma gabadhii u horreysay 2 wiig baa maqnaa. Gabadhii u horreysay laaf isoo dirtay Fadma Aadan wey. Si toos ah.
Wallahi soo
Ah, inaani ku jeclahay saas ku ogow, ina dadkaan dhan aniga le ku jeclahay saas ku ogow, abow. Fiiri,
Wallaahi billaahi tallaahi, caawa meel baan ku qoray si toos.
Maasha Allah.
Nasar nasar dhalay baad. Maxay tahay naagtan? Ma naagtaan keeni jiray oo anigu aan kiiskeeda keenay ba qoftaan?
Ayada waaye gabadha dhehaysa waaye.
Waxaa lagu xiray meeshii jariiban ahayd, maxaa ka jira? Daanweynaa ku xiray.
Gabadhii abgaalka soo maaha carruurta ka qaateen oo ashraafta ahayd?
Maya, ayada maaha. Gabadhii kale ma xasuustaa ee dhehaysa ilmaha shaqaalaha usoo xaday, you remember?
Haddee gabadhu waa ashraaf waay.
Abo waa igu ciyaare, gabadha ma ashraafe?
Haa, ma ogid miya?
Alla, dhiiga dhiiga dhiiga, ma ogeen, oh my God.
Ilmuhuna Waa kuwo xunoo nacasiyaayo ogaad oo abgaala wey.
Maya, gabadhan maaha ashraaf, ashraaf maaha. I think Carab waaye, Carab waaye gabadhan waa Carab.
Gabadha waxaa waa sheeqaa.
Yemeni waa Yemeni.
Haddama waxaasaan kala jeclaa anigu, ma kurtumada magacyadoodan kala jeclahay.
Allahu akbar, laafka ii soo celi, ii soo celi laafka marka sheeko.
Adkaate.
Waa bilaawat.
Yaa weye gabadha kaloo laafka iisoo dirtay? Ii kaadaan fiiriya magaceeda.
Marka hadda maxay tegey?
Ah, wallaahi bilaahi talaa, Miss Khayr, Miss Khayr, waa ku salaamaya. Landheer landheer dhash gabadha weligeed waa taageersanay stos faacadey landheer landheer dhash. Idhagaysta, war baan ku hayaa caawa. Maxaa meesha ka socda? Warkayga dabageeya. Caawa khad baan hayaa. War ma lay maqlaa?
Horta dadka loof kugu wada u mahadceliya.
Habradisho.
Haa, waa la maqlaa. Loofku waa batee Daahirdiin iyo mahad.
Loofa kugu socdaa diin.
Ilaahay wejiga halkaa waxaa ka cad dadka way jecel yihiin inaad argacli way wataan Dadku.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anagu nin qabiilna maahay, somogi Soomaali oo dhan baa isku yimid, ma kala jecel.
May, sida saxda Soomaaliya oo dhan same same waxaa.
Oo ninka daartiisa soo laabtay, shaashada ka qurxiya, shaashada ka qurxiya, sugaan ballaaray iyo kaadiga.
Same, same. Ah, ka fogow, ka fogow.
Ninkaan ballaaray ka qurxiya odayga.
Ya.
Hay hay.
Bobsi hadde isku aadi kaamirada.
Leefka daara.
Waxba lagaama arka inaade meel mugdiyaa fadhidaa, layrka daaro.
Okay. Meeshaan fadhiya layrkeeda sida ahe. Mobile baan daaranayaa iftiinkiisa sug.
Niclaha daaro.
Toosh ma haysataa?
Niclaha.
Toosh, toosh.
Haa. Haa, ma had toosh baan daartay, ma jeedaa?
Ah, xoogaa soo dhowow, laguma arkaya.
Okay.
Ah.
Kan xoog hoos iga dhig.
Haye, magacaaga iyo meeshaad joogto iyo qabiilkaaga iyo ilmahaaga qabiilkooda sii daa.
Magacaygu waa Tiriig Cabdi Jaamac, waxaan joogaa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo waa labo, ma koonfurtaa joogtaa mise Puntland?
Puntland baan joogaa.
Haye, ku soco, qabiilkaagana muxuu yahay?
Waa ka waa soo
Qabiilkaygu waa Majeerteen.
Ya.
Waayahan maxay tahay, Daahir? Majeerteenka maxay ahayd waayahan? Majeerteenka iyo abgaalkan oo iyo Isaaqa ood soo goosta maxay ahayd?
Daahiro, maamadan wiil baa ka maqan oo dabaqa
Adigaa lagaa maarmi.
Waayahan maxkamaddu maxkamad Majeerteen bay noqotay. Daahir Diino, see wax u wadaa, walaalo?
Yaa kuu keenay marka Majeerteenkan? Anigu intaa maqnaa miyay soo galeen meesha?
War waaba yaabaan kuri, waa daad wararac. Shalay xalay gabar Majeerteena caawinaya xalay.
Niyo waxay ka baqaayeen Daahir baa u wada dhaartay dhammaantood, wuxuu yidhi waa idin wada dilayaa. Markuu hadda baxsaday oo tegey
Ku hayaan Daahir Diin maasaa Majeerteen waa aniga information kuu soo helay.
Haye. Hadda gabdhihii wuxuu yidhi waa idin dilaynaa, wasaana idin yeelaynaa, waa idin qarxinaynaa dadka.
Anaa soo ogaaday.
Hadda markuu tegay bay kulligood soo wada baxeen.
Sheegan ku haya, Daahirow.
Ha.
Habeen hore Faysal, guddoomiye Faysal la joogta, laysoo diraya adoo sawirkaaga Faysal la fadhida.
Ah.
Yah.
Ha wallah.
Oo yaa ku sawir? Ma arkay sawirka lagama si lagaga qaaday.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa lay gaaday.
Yaa ku gaaday?
Meel baan fadhinay Aljaziira la yidhaahdo.
Cali Waraaba.
Aljaziira soo ma taqaanin? Hotel Aljaziira.
Haa.
Hotel Aljaziira fadhinay annagoo meel saa iskaga taagan. Inaa adeerow, horta aanadii waa badatay iyo dakanadii, laakiin maxaan ku fakanayaa? Laandheernimaa ku fakanayaa, laakiin abkay kurtun oo dhan waa ii heshiiyeen.
Daahir Diinow, 7 5 habeen baan ku soo wacay.
Wallaahi waa iskoolada.
Nin raga tahay. Haddaa nin raga tahay oo nin wax gala aad tahay, maamada oo kuwareysana maa barhalaawiya. Haddaa nin raga tahay oo wax gala aad tahay, Daahir Diiniyow, adduunyadu maanta laba arrin baa lagu kala hormaray.
Kow.
Xaaladdu siday ku socoto, ninka geelaya, ninka dhul leh yaa badbaadaya?
Ilaahay baan ku dhaartaad beeshii.
Dahabkii xitaa waa la isugu soo galo. Dahabkii macno badan ma keenin. Geel iyo waxaa lagu kala baxayaa dhul. Habeen hore muduggaanka xitaa waa raadiyey, kaasoo iska laangaab adaa ka yar.
Wallahi Mudugaan wallahi waa landheere.
Waxaan kaa rabaa 2 kilomitir oo isku wareeg oo garaacda. Hadday rabto 10 kilomitir dekedaa ka fogaato.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Meesha waddada la marsiinayo soo ogow, waddada meesha la marsiinayo, waddada aadaysa Etoobiya ee dekedda, jihada ay ku socoto soo ogow.
Anaaba og bedey, anaaba ogoo garaaca tegey. Maxaan waayaan khadka uga maqnaa naftigeegu soo moogin.
Wallaahi gacantaada shumee 2 kilomitir iyo laba iyo laba saa isugu xir haddaan helno oo waddada saaran. Waa dhergaysaa waryaa. Ani gumad yow, ani dhul Soomaaliyeed, ani waryaa Jigjigaan dhul ka gatay oo Berberaan dhul ka gatay dhowr kilomitir, oo aniga mataqaana haddaan Boosta keena ka gadanaya, oo Kismaayo dhul weyn baan qaarna maamulkiisii qaarna ka gatay. Wax aan kala jeclaa maa dhul Soomaalidu weyn. Haddaad maanta ii hesho waddada ay marayso baabuurta ay marayso ee garaacadka baxa Etoobiya, bartaas ayaan waxaan ka dhisaynaa kaalimaha shidaalka iyo maqaayadaha iyo meesha laisugu tegay ayaa laga sameynaya.
Anaa Arrinta ani ma maqlaysaa? Maamadan
Telefoon uga hadlaynaa, iska soco, telefoon uga hadlaynaa. Maama, magacaaga ii sheeg.
Arrintaa telefoon baan ku dhammaynaynaa si toos. Ida.
Maama, magacaaga
Ninkaan rabaan xogtayda la wadaago oo halkaan usoo gala Daari Cabdulla Cali soo wey.
Daa ee waa karaa.
Okay, magacayga Triig wey, Triig Cabdijaamac la yidhahaa.
Tariig laandheernima ka muuqata. Cabdi Jaamac iyo Cabdi Jaamac iyo qof aan aqoon ma jirta. Aniga reer Mudug baa ta koley tabe.
Cabdi Jaamac Cali Cabde, Cabdi Jaamac Cali Cabde.
Yaa ta qolo baa ta?
Waxaan ahay Amartiwaaq qolo la dhahaan. Amartiwaaq ma taqaanaa?
Maxaa la yidhaahdaa?
Amartiwaaq.
Amar.
Abarti waaq bay ku leedahay, waa kurtun kurtun dhashay wey. Sii daa.
Kurtun kurtun loo soo wada baxay.
Wallah waa laandheere. Kalsoonida ka muuqata niyo haddaad maqasho dadka laandheerayaasha waa dadkaas oo kale. Kalsoonida ka muuqata iyo quruxda tacniga kaa muuqdo iyo quruxda kaa muuqata iyo kalsoonida wax la heli kara ma ah inaa laandheerta.
Inaadan waa kula kaftamaya, inaadan waa kaftan waxaygu. Sii daa.
Waa dareemaya, waa mahadsantahay. Daahir.
Ama kuwa xaggee degaan?
Muhiim ahaan gobolka Doollo ee Wardheer, laakiin Mudug iyo dalka Kismaayo iyo Raas Casayrba waa degana.
Hadda adi hadda xaggee joogtaa?
Yay galaan, yay galaan.
Gaalkacayaan joogaa, Gaalkacyo dhexdeedaan kaala hadlaya, xaafadda Horumar.
Marka ma Majeerteen baa taha?
Yes.
Amarti waa Majeerteen.
Ha.
Furcaagna waa Majeerteen.
Waa maqlaa, laakiin hadda anigu ma sixi karo.
Gumasoor ma Majeerteen ba?
Anigu ila dhashay Axmed Xajiisle weeye, anna Alla Magan Xajiislaana, isku hooyaana aniga Gumasoor.
Daanweynena maxaa siin Daanweyne?
Cabdila Noolays weeye, Noolays Xajiislaan noqdaa, adeer buu iyo.
Kuwaas maad kuwaas waa ka laandheersanta adi.
Laf cara gaduud loo dhaha ma jirtaa?
Ma aqaan, ma maqal.
Soo jirta.
Waxay doonaan iska sheegaan. Daaweyne
Amaanle maxaa sutiin? Amaanle mise amaanre mise amaanle?
Amaanle awoogay weeye, waa amaanle. Waxa weeye amaanle marka anigu xajiis leeyahay waa amaanle, waa beeneeyuu la sameeyey, waa beeneeye Maxamed, waa beeneeye aawo weeye.
Marka waa qola amaanle waa hore saameyn bay lahaa jirta, hadda saameyn ma la soo waa iska awowayaal hore.
Hal habeen
Saddex qof baa ka nool, saddex.
Amaanle waa awoogay, amaanle waa awoogay.
Qoladaana ma maqlay.
Amaanle awoogay.
Amarti waa qaanaba ku arkay dad ah aan waxaan ku arkay meesha la Jigjigi iyo joogaan iyo Wardheeraan ku arkay. Kuwaasi waa saddex.
Ree Wardheer baan anaa ku dhashay kula hadlaya Wardheer, ardayda hadda xaadir ku jooga, anaa ku dhashay kula hadlaya.
Diriga.
Hadlaya.
Diriga.
Anoo in badan ku raadinayay oo nacamtii dee kuu daalanaas, maskaxiyan kuugu daalanaba, haddana waxaan fiidyo waaga dhiirigelintahay. Waxaana leeyahaa hooyo kastoo wiil ka maqan yahay ama tahriib uga taga ama qiso kale uga maqnayd hayla soo xiriidho. Intaan fiidyoga hela hurdo fiican ma seexan, saan kuu raadinayay maskaxiyan anoo xanuunsadaan ka baqa.
Haye, ii sheeg wiilka baafinayso.
Wiilka aan baafinayo anaa dhalay, waxa weeye waa nin Dhulbahanta, Axmed Garaade.
Waxay baafinaysaa magaciisa, sheeg wiil ay dhashay.
Haye.
Wiilka magaciisa miyaa laga rabaa?
Haa.
Cabdisitaar baa la dhahaa.
Cabdisataar, haye.
Mustafa Cabdulaahi.
Mustafa Cabdullaahi ayo?
Deeriye.
Xaguu ku dhashay?
Gobolka Doolo qudhiisuu ku dhashay.
Okay, wuxuu ku dhashay gobolka Doolo. Waa Dhulbahante, qabiilkiisa waa Dhulbahante, Axmed Garaad.
Waa Axmed Garaad, haa, waa Axmed Garaad wey, haa.
Ma waxa weeye ma Caligeriba, ma Reer Hagarba, ma Wacays Aadanba, ma Cigaal?
Naaleeye.
Naaleeya.
Naaleeye, Naaleeye weeye, Cigaal Naaleeye weeye, Warfaa Cigaala.
Cigaal Naaleeye waxaa weeye Jaamac Xotiye iyo qoladiisa wey.
Darwiish Hawd.
Haa, Darwiishood waa Kurtun wey, Kurtun wiilka waa Kurtun kaas.
Kuutiye, haa, raggaa qoladisa wey, Darwiish Hawd, Jaamac Kuutiye qoladooda wey, haa.
Haa, waa Cigaal Naaleeye wey.
Haa.
Ayaa hore wiilal oo Cigaal Naaleeya hore Wardheeraa ku dhintay dagaalkii oo Gooja Cadde ka tegey, Wardheer ka tegey, oo badan oo Cigaal Naaleeya.
Haa, kuwa faamilkiisa dhowr baa kaga dhintay, laakiin waxaad
Kaga dhintay, anaaba qaar dhaawacna anaa Xamar ku daawiyey, Xamar keena anaa geeyey isbitaalka. Okay.
Haa.
Jaamac Kutiyaan saaxiibanahay, ninkaasaa nin fiican oo hogaamiye ah.
Waxa weeye ina Jaamac, maxaa la ina Hebel Dheeg baa la dhahaa baan malaynayaa.
Cabdullaahi, ina Cabdullaahi Cabdidhig.
Haa, ree ina Hebelkaa Dheeg baa la dhahaa. Markii ugu dambeysay waan yaraa, wiilkaas ma dhalin. Markii ugu dambeysay waan yaraa, dhowr 20 sano kahor bay.
Ah, waa runta. Dadka kala taqaanaa, qof dad kala yaqaanad gaar Allah ku siiyo. Waaya, telefonka uu isticmaalayay sanadkee kugu wardambaysay horta? Waxaa kugu wardambaysay?
Waxaa iigu dambeysay markii iigu wardambeysay warkiisa.
Maanta Daahira wareyso wiilkan, Yurub buu joogay, dabaq buu kasoo dhacay, isbitaal buu ku jiray.
Adiga gal Mudgal, mudgal, hal mar mudgal. Gorbaa kugu wardambaysay?
Waxaa igu wardambeysay 22-kii, 23-kii bishii saddexaad oo Rabadaan 15 meelahaas tahay, laakiin bishii saddexaad inta ahayd ma xasuusto, bishii Rabadaan baa xasuusta.
2003 kugu wardambaysay?
23-kii, haa.
Okay, 2003 kugu wardambaysay. Asoo joogo, xaguu joogay?
Wuxuu joogay isbitaal Austria ah, gobolka Graz.
Okay, wuxuu joogay Austria, isbitaal buu galay.
Isbitaal buu yaalay markii igu wardambeysay aniga, haa.
Darwiish ma weydiisay?
Waan weydiiyey. Waxaan ka weli 24-kii xilliga ay bilowga ahayd baa Darwiish Hawd mar wada hadalnay laba jeer. Mar isagaa soo wacay, marka dambe aan warka waan anaa ku celiyey. Waxaan ka codsaday inuu igu kaaxiro, ii kaa keeno rag badan oo nacamti kula jooga social mediaho balaayo iska dhiga. Nacamti waan u tegay, waxa wejiya wanaaga kalama kulmin. Anaa kula soo hadlayo, laba nooma jeertoona, midna ammaan la yahay, midna maaqan siwaaqroon miyuu igu yiri, midna siwaaqroon yahay, midna ammaan la yahay, halkaa joogtaan kugu soo xirayaa buu igu yiri. Adigu mar dambe iguma soo xirin, waan waayey lambarkiisiina, waa ii bixi waayey. Meesha Austrian joogana waan ka tagay xoogaa dagaalada marka Laascaanood ka dhacayeen baan joogayo, qola ay jaajuusto Faransiiskan aaday buu yiri, meesha xoogaa ammaan xaggiisa uga tegay anaa kula.
Adiga gabadha Tariig, adiga ma Tariig Cabdi Jaamac Cali Caddaa lu yidhahdaa mase Tariig Cabdi Jaamac Cali Cadda maa lu yidhahdaa?
Tariig Cabdi Jaamac Cali Cadde baa lay dhahaa, haa.
Adiga ma reer Kurtin laata?
Ree Kurtilaan ahay, aabbay baa Kurtila asaasay.
Waa ku fahmay. Waaya, waa ku fahmay, reer Kurtin laata isigu. Marka telefonkii ugu dambeeyey ee wiilkaaga isticmaalama haysaa?
Maya.
Okay, isigu marka saa ugu jira qadka. Isug hal mar. Hal mar isug. Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Ii soo dir.
Kan maxaa tirkan? Haa, ma ku jira.
Yaa nambar ka haysaa oo soo diri kartaa? Yaa nambar ka haysaa tiimka?
Anaa keena, anaa kuu soo diray daa.
Haye, Facebook-keeda uga dir, kayga meesha ku jira uga dir. Leerkaa damis.
Yo, ett ögonblick bara.
Daahir, dadka da'diisa ku weydiinayaan, da'diisa maxaa waay?
Daahirow. Daahir, maqlaysaa Daahir?
Anaa helayo. Ha.
Inan wiilkii baan helay, soo wacaya, iga qabo marka.
Ma shaqadaan hormarnaa mise wiilkaan la hadalaa? Shaqadaan hormarno.
Sug markaa weydiiyey isaga intuu soo jeedayay.
Intaa soo jeedis weydina maamada hal mar aan hawsha u dhameeyo.
Sawirkiisa nadiifkeeda isku fooraraan ku jirin oo caadiga wejigiisa u furan yahay. Sawiro waxoogaa saaf hoos ku fooraraa meesha ku jira, ka wejigiisa ama ka telefoonka dhagaha ku jira ama ka kale.
Waa u diraa.
Waa soo diray, hay tooshkaysa.
One minute, yaa haddan ku helayaa.
Waa soo diray sawirka. Kaa dirtay tus. Haa.
Wiilkaaga 70 jir miya?
23 sano, haa.
23 jir mise 70 jir waay?
Ya.
Wiilkaagu ma 23 jir ama 70 jir wey?
27 sano miyuu jiraa mise 23 sano?
23 sano.
Daahirow, half nusa sac baan haysanayaa max ugu badnaan.
Okay, war wax yar sug.
Waxaan rabaa inaan kusii xisaabta intidaan rabnaan.
Ay, nus saac ka hor dhamaynaya hawshan.
Ugu badnaan, haa, insha Allah.
Marka allahaas daruushood muxuu ku dhahay?
Marka hore wuxuu igu dhahay waan raadinayaa, anaa hawshiisa gelaya. Kabacdi markaan waayay waan waca, waxaan ku dhahay maxaa waa kaa warsugayay. Marka wuxuu dhahay yaantii Laascaanood dagaalada ka socdeen baa xoogaa fideyo wax soo duuduubayo, qolaa ay jaajuustay oo maaragtay meeshii Austria joogtay, sidaa darteed naftaydaan la cararay oo gaaladii ay daba taagan oo dhinacaas iyo Faransiiskan aaday buu igu dhahay. Niman baan kugu soo xiray, adoo cidna iguma soo xirin oo maaragtay dee cid dambe igu soo xiray maarag, lambarkiisina waaba waaye, waa iga baxay. Marka saasaan ku waayey, wax war iguma soo celin.
Maraykan u timi.
Dad badan baan u tagtagay, waxba iga qaban, dad badan baan u tagtagay.
Ay.
Oo aan aqoon u leeyahay.
Wiilku ma wiil degan oo sharci ku leh miyuu ahaa mise wiil sharci la'aan ah?
May, sharci ma lahayn, laakiin wuu joogay muddo dhowr sanaa buu joogay, isagoo meesha yar buu tegay.
Aan qaangaarin meesha adigu muddo 7 sano meelahaas buu joogay, meesha ku qaangaaray oo ku weynaaday.
Intuu ku qaangaaro ku weynaaday?
Meesha uu shilka ka galay Austria.
Austria, okay.
Si sharci ma qaadan.
Magaalada ka deganaa Austria ma garanaysaa?
Haa.
Magaceed?
Graz.
Oh, Graz, sax, hadda ayaan kaa maqlay Graz, Graz. Okay. Vienna dadka aqaanaa, laakiin Graz ma aqaan intay isu jiraan.
Okay. Way.
Nawaalta soo qaban lahayaa.
Nawaashi waaba la ahayba aniga nawaasheenii waaye. Nawaal ubax soo diro Nawaal haddaa rabtid.
Okay, Nawaal miya? It's okay.
Nawaasheeni waaye. Liiska waa ka fiiriyey, kuma jirto.
Nawaal private ma ku jirtaa?
Anina waa yaabanaya, moogtaa Nawaal soo qabo maxay ka dhigan tahay le kulli waa soo wada qoreen haddana.
Nawaal kale miya mise Nawaal keena?
Nawaasha qolkay ka tirsan tahay waa.
Ma aan anigo Nawaal gabadha wiilkay taqaanaa Nawaal dhahaayo Nawaal.
Nawaal kale waa Nawaal sheen waa.
Nawaal kale waa Yaasiino Nawaasheena.
Wiilkay taqaanaa, wiilkay taqaanaa.
Ay, Nawaal qoraal soo qor.
Ah, okay, gacanta soo taagadha marka waxaan ka fiirinaynaa Nawaasha liiska dadka gacanta u taagan tahay.
Ama qoraal soo qor xataa qoraal. Okay, qoraalkeeda hala fiiriyo marka qoraal lay soo qor Nawaal.
Waayahay. Wiilkaagu bishii Julaay sanadkii 2024-kii wuxuu joogay uu ku jiray disability weeye, wuxuu ku jiray isbitaalka Sorbonne University Hospital ee Faransa ku jira, ma fahamta? Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay 1-dii January 2001-dii u dhashay, sax miya?
Haa, 2001-dii maya, maahan, 2002-dii bishii saddexaad 13-keeda uu dhashay, laakiin laga yaabaa asaga sida u diiwaan gashaday, isaga sida u qortay midhaa marka wax laga qoray.
Faransa waxaa u qoran 1-dii January 2001-dii Cabdi Cabdilaahi, Sorbonne University Hospital, Disability Hospital uu ku jiraa. Bishii Julaay 2024-kii.
Hore kama helin, laakiin waa ma dee xogta adigu aad heshay weeye hadda.
Ha, marka haddaa rabto telefoonka isbitaalku ku jiray waa kuu soo diraa iyo adreeska.
Okay, wallaahi waa la ii soo diray, laakiin inaan helo iima suurtagelin, inkastoo hadda aan ahaynoo telefoonkii oo dhan iga damay. Waa la ii soo diray, laakiin inaan telefoonka layga qabto oo aan hadlo oo xaaladda ogaado iima suurtagelin. Dee kolley hadda adaa wax ku maqanaa xog raadinaya, aniga imaad wareysan. Wiilka markuu dhibku ku dhacay oo shilka uu galay isbitaalka in muddo ah ku jiray, muddo 8 bilood oo isbitaal ku jiray, qaraabadaa ka warqabtay, nin adeerkiisahoo meesha degan baa ka warqabay oo ku qornaa markuu dhibka galo isku qoray oo xaaladiisa ogaayoo booqan jiray. Markii oo nacamta xoogaa xaaladiisu soo hagaagtay una hadlayn, garashadiisuna uusan fiicnayn, baa waxay yidhaahdeen qoladii isbitaalka: waxaad samaysaan, ninkan wuxuu beeshin weeye, wuxuu u baahan yahay in la hayo qof, wuxuu u baahan yahay dee maaragtay dowladda u diiwaangeliso oo lagu ogaado, oo isbitaalka waqti in la siiyo u baahan yahay, isbitaalka inta xaaladiisu ama ay hagaagayso ama sida Ilaahay ka dhiga noqonayso, qof hayuu u baahan yahay. Halkaa wuu dayacmay oo wuxuu soo baxo hayo wuu waayey. Markaasi haddana qoladii war soo celiyeena waxay dheheen markay la booqdo qolada isbitaalka, haddii ninkan hooyo leeyahay ama aabihiis, haddii weliba hooyadii la helayo, waalidkii dhalay, labada waalidkii la helayo, waxaan samaynaynaa waan idin caawinaynaa, warqad baan idin qorinaa, dowladda boolisaan idinla tegaynaa, ha loo soo qaado, dowladdaa bixinaysa qarashka, waalidkii dhalay mid ka mida kii awooda ha loo soo qaado, ha loo keeno, ha haysto, ama ayaga ha usoo dirsadaan qofkii hayn lahaa. Wiilkan muddo u baahan yahay oo maaragtay waqti buu u baahan yahay, xaalad adag buu ku jiraa. Adigu wax dhaqdhaqaaqa oo ii dhaqdhaqaaqo oo maaragtay hawshaas ama dhanka aabihiis ha noqoto ama dhanka kale oo Soomaalida kale ha noqoto, nimankii marka adigu warkaa la siinayay oo ninka mas-uulka ah adeerkiisa markuu shilkan kale isku qoray oo qofka horreeya soo boqda u yimaada ahaa, Adigu hawshaas ma suurtagelin inay sameeyaan. Markii cid loo waayey, isbitaalkii marka hore lagu dabiibaya mid aan ahayn oo dadka beeshinka lagu hayo, dhakhaatiirna joogto sida la sheegayo dadka lagu daweeyo, laakiin dadka noocaa noqday lagu hayo baa la geeyey. Cid waa loo waayey marka haysta. Marka cid loo waayey, ninka dhakhtarka ahaa oo meesha haystay baa saxeexday inta laga helayo hooyadiis ama aabihiis, labadii waalidoo dhalay qof aan ahayn inuusan soo booqan karin. Kuwa haddii la waayana, waago asagoo caafimaado jawskiisu ka diyaar garoobo uu yidhaahdo nacam dadkaygii baan rabaa oo qof caadiyaan ahayna oo isagoo xornimada iska leeyahay. Inta ka horeysana qofka hore u yaqaanay soo booqan karin, qof qaraabadiisa oo arki jiray uusan u imaan karin. Waxa weeye aniga sida igu dheheen, xitaa telefoon inta naga socday nagama weydiin kartid. Wiil baa jiray yar Dhulbaanta ayo reer Burcaa baa jiray oo Yaxye ah oo laba jeer isbitaalka ku booqday oo la diiday inuu gudaha u galay, banaanka lagu ceshay, sawir looga soo qaaday. Sawirka hadeer waan hayaa, isagoo xaaladiisa soo fiicnaatayo ha jiifa, laakiin qurux badnaado, jildigiisa isbedel qurxoon laga dareemayo. Wiilkii markii uu labada jeer sawirkii soo diray, mid walba dhowr buu ku sawiray, waa 23-kii ah baa wuxuu sameeyey wiilkii booliska uga dabeeyey guriga. Namar waxaa lagu siiyey inuusan u imaan karin mar dambe. Hooyadiisa Afrikay joogtaa, waddanka ma joogta, halkaasi kasoo ooyeysaa, anay igu dhibtaa mar walba inay aan xaaladiisa uga soo warramo. Waxba kama jiraan baa layidhi. Gabar waxaa jirta marka eedadiisa oo aabihii ka yar oo yaraantiisa aad qofkii kusoo hawlnada soo korisay ah oo Jarmalka joogtay. Gabadhii Jarmalkay ka tagtay bishii toddobaad sanadkaynu soo dhaafnay. Waxay tagtay meeshii shilku ku galay, gobolka Garaas bay tagtay, booliska u tagtay. Anaa eedadiisa dhiigga layga qaada hala tusay tiri. Haddaadan hooyadiis wadin waxa way hooyada dhashay keli aada ama aabihiis hooyadii labaad ina keenayn, qof kale aan u ogol lahay ama booqanayo ama u tegi kara ma jiraa layidhi. Ninkii adeerkiisa oo ku qornaa marka hore kelmadaa la yiri oo laga joojiyey booqashadiisa, gurigiisay ku degtay. Looyaro badan baa la kulmay bay tiri, macalaa looyaradii way diideen ay shaqeeyaan. Waxay dhaheen sharcigan ku xadgudbaynaa, mar haddii waalidkii maahana cid kale laga mamnuucay inay aragto, uma doodi karno, waxba ugama qaban karno, waxba kaama qaban karno. Adigu mudday meesha joogtay, bisha tobaad dhan, marka bisha sideed bay meesha ka tagtay, waana loo diiday. Hadda inuu dhintay iyo inuu nool yahay iyo xaaladiisa, ana markaan ayaga la hadla waxay ku dhahaan qofka hadduu dhinto wadankan Yurub dadkiisaa loogu yeeraa, laakiin xaaladiisa unbaa la baxaanaya. Waxaa dhacday marka bisha aan idin sheegayo, aan idin leeyahay bishii saddexaad bay ugu wardamaysay, bishii saddexaad taarikh inta ahayd ma garanayo, laakiin Ramadaan baa waxay maraysa 15 beri, isagoo caasimada gobolka caasimadiisa la geeyey oo dhakhtar loo geeyey midha waxyaalo nacan jirkiisa ka mida qaabilsan baa ninka adeerkiisa oo ku qoran dadka waaweyn oo dadkii hore oo Soomaaliya wax ka yaqaana way yaqaana, ninka Ismaaciil Tiyota isla baa la yidhaahdaa, ina Cabdullaahi Dhagoole baa la yidhahdaa, baa wuxuu sameeyey ninka isbitaal jooga wiil kaloo Nuur Axmeda buu la hadlo gobolka jooga. Wiilka isbitaalka ugu tag buu ku yiri. Wuu ugu tegay, ma hadli karin. Markuu aan u tagay aan salaamay, waxaan ku yiri galabta yaa ku wacaa? Wuxuu dhahay hooyada ii wac, oo uga soo action ahaan u bixinaya, afka uusan caadi uga hadlayn. Waxaan dareemay buu yiri hooyada ii wac leeyahay. Waan ku yara adkeeyay, waxaan iri ma ku fahmin, waxaa ka hadlaysid ma fahmin. Qalin buu iga codsaday, lambarkayga iyo magacayga iyo nayaga saddexaan buu qoray. Ninkii uu ila soo hadlay telefoonka banaanka baxay, wiilkaagana kula hadlo rabaa, miyuu hadli karaa? Ma hadli kara, laakiin xasuus buu yeeshay, dareenkiisa wuxuu siiyey inuu nacamta ku ogeysiiyo inuu ku xasuustay. Waa la ii dhiibay, ma hadal ma ka soo baxaya, laakiin wuxuu leeyahay hii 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 bas buu leeyahay. See tahay, ma fiican tahay, xaalkaa ka waran, hii bas, wax kale kama soo baxayso. Qof arkana ninkaasa ugu dambeysay, qof maqlana maalintaas aniga la ii dhiibaa ugu dambeysay. Gobolkii baa lagu soo ceshay garaas marka hore laga qaaday, waxaa la geliyey inaan nacantii cidna arki karin, karantiilkaasaa la geliyey, cidna uma imaan karta, cidna ma arki kartaa la yidhi, ilaa asaga uu kasoo noqdo qof soo caafimaado, dadkii soo baahdo. Aniga marka hooya aan ahay, Daahir, oo go-aan waan gaari waayey. Hadda 2 sano iyo bilaa igu maraysaa inaan iska aamuso oo waagu soo hadlo aan nacamti maxaa weeye aan ka war sugo inuu soo hadlo kale ma aqaan. Aad iyo aad bay igu adkaatay wallaahi, xitaa xasuustayda wallaahi wax badan baa ka siya. Wax hadda aan saa kula hadlayo oo xilligaan aniga 11-ka habeenimo ii tahay aan kula fadhiyo, waagu hadduu baryo waxa aniga waaga ii baryo waxa laga yaabaa inaan shakiyo, aan isdhan maxaa la Daahir Cali soo la hadasha mise waad mood. Aad baa waxaa igu dhacay isla hadal oo saas maskaxiyana oo aniga dhan xoogaa maartay xanuun baan dareemaya. Ilaahay baa marka wax ka qaban kara. Aniga marka dayacaasa i helay inaan nacamti waayey cid ii dhaqdhaqaaqda ii gurmata. Haddii fiisaha dowladda layga dhamayn lahaa, nacamti fiisa booqashaa 2 bilood 3 bilood la ii samayn lahaa, haddii waxa weeye inta cid kale oo ehelka ayo meesha joogta la ii raadiyo, qof Soomaaliya ama gabadha Ingiriis Jarmalka joogta, qof uu leeyahay, adigu cid dhaqdhaqaaq wiilka xaaladiisa ka warqabto ii maartay. Anaa hadda meesha idaan jooga, haddii suurto gelayso in la arko ama lala kulmo, inuu nool yahay inka la iga warbixiyo, abaal baan ku qabaa. Wixii kaloo maanta aad leedahay waan kugu maaragtay dee kole anu nin saan aaminsanahay Soomaaliya o dhan kaaga waxaan kaaga soo aaday wax badanoo maaragtay aan dad hore kala kulmay inaan haddii Ilaahay kuu suurtageliyo ay kuu fududaad ka adkaysan tahay. Marka anigu sidaas weeye xaaladaydu, wiilkaas waan la ahay.
Noloshayda aan noolahayn, alxamdulilah, waan fiicnahay, laakiin xaggiisa unbaa maaragtay culays dhibaato iga haysataa. Wixii arrintaas la iga geli karo ama la iga qaban karo, haddii la iga qaban karo, sidaas in adeer kugu weyn. Horeysay oo shilka uu galay oo koomada uu ku jiray isbuucii u horeysay 3 beri miyaa 2 beri
Laakiin cunugaagu marka hore uu cabay, waxaa u diiwaan gashay in daroogo la siiyey.
Haa.
Yah, ma hesha xogtaas?
Maya.
Ha, daroogaa la siiyey, nimanaa u xiran xitaa arrintiis, ma fahamta?
Haye.
Marka aniga waqti waa igu xun yahay, maalmaha shaqada xoog ugu badan inaa aniga baxo, bal gabadhina waa leeyahay la soo qabto.
Nawaal walaal way qorayaan, laakiin liiska kuma jirto. Waa dhammaanteen waan raadinay, waan fiirinay, Nawaal ma hayno. Nawaal ubaxa soo dirsato Nawaal haddii hadday awoodo.
Darwiishna waa kanaa.
Ha, Darwiishna soo qabasano.
Yo, aniga inaan baxo jaaniskina waa weli yahay. Adreeska waa kuu hayaa horta, haddii uusan ka bixin meeshaan dee aan laga saarin waxaa laakiin
Daahiro, CK ma u dirtid?
Wiilka Austria Wiilka Austria joogay, maxaa keenay hadda Faransiiska?
CK ma u dirtid raali.
Marka qof xanuunsanna waa ahaa, taasaa la yaab leh.
Hadda Faransiisku joogaa?
Haa, Faransiiska, Sorbonne University Hospital, Cabdi Cabdullaahi.
Waa salaamaya. Ma la maqlayaa?
Haa.
War waa salaamayaa horta, trig waa salaamayaa. Waxa weeye, si fiican may maqlaysaa horta?
Haa.
Trig horta waa salaamayaa. Niyow, hawshaas ninkaas waa jirtaa, waana hawl wax ka qabasho u baahan, waana hawl in badan taagnayd. Anugu weliba yarkaa dee waxaan u garanayaa lafiiso caad baan garanaya, ilaa isku meel baan kusoo kornay, ma garat?
Waaya, ma wiilkaanu maree qarara horta isaga aabihii meesha xuntahay tuulada ku dhaweed?
Yow, aabihii kolley.
Qararo qararo soo aabihii.
New horta Xirsime Cafiye bicidaaliya baan ku ogaa aabihii anuu, ma garat, aagaas.
Hadda halkaas muu jira aabihii, ma nool yahay?
Aabihii uu nool yahay niyow, laakiin nin iska reer miyiya in adeeradii lala xidhiidho weeye, hawshaa laga gala, ma fahamta?
Marka mawlid waa mawlid inaan xiriirno waay.
Dee hawshaa mawlidii wax lagala xidhiidho. Wali aan horta ninkan imika in badan buu kooma ku jiray baryaha sanadkii u dambeysay, wax wara kama helin. Hadda waxaa malanaya imika inay almost tahay 2 sano iyo badh.
Waa helay.
Ninkaasna
Darwiish hawd miyaa adiga?
Waa Darwiish weya.
Okay, Mawlid marka adigu ma la xiriirtaa? Lamar ma ka haysaa?
Mawlid waanu wada hadli jirnay in dhaweyd, laakiin ma arag, laakiin waa soo helaya si fudud bal markiisa soo helaya Mawlid insha Allah.
Ma mawlid waa lagu soo helaya, taas nambarkiisa lagu helaya.
Marka maamuda intuu u dambeysana anigu ma ogtahay hawsha meelay maraysay wax kama warhaynin, laakiin waxaan hubaa in maamadaas ama in laga caawiyo cunugeeda gacan kuma hayso. Waa iska garanaysaa hooyo in badan bay rafaaday.
Waaya. Princess hala soo qabta, princess.
In badan bay rafaaday. Marka anaa ku cadaynaya wax inay arrintaasi jirto.
Daahir, ani baafinaa wataa, laakiin isoo celi, anaa kuu degaa haddaa rabtid.
Waa dhima dhima.
Okay, ani waa jooga.
Princess, ubax soo dirso.
Aawa hadda princess wax soo dirsato. Waa hooyo Soomaaliyeed weeye, dhiban, waxay nooga baahan tahay in si dhaba loo caawiyo, not in oo badha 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 sheeka Soomaali u baahna. Waxay u baahan tahay wax oo dhaba oo cunugeedii hadduu dhintay, hadduu nool yahay, ay ku qanci karta in la keeno. Marka haddaa adiga caawiso, waa liibaanaysaa adduunya aakhiraba. Hortaada ka helaysaa.
Calaykum.
Ha.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna.
Horta Cabdistaar xaaladiisa way fiican tahay. Alxamdulilah, in badanoo wiilka xanuunsanayay, laakiin Cabdistaar Cabdi Ismaaciila warkiisa macnaha maaragta mar walba ka warhayay. Dhaqaatiirta marka way diideen, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah wiilal Soomaaliya booqdeen. Marka wiilasha Soomaalida booqdeen, wiilkii shoog uu qaaday, koomadii uu ku noqon rabay, ma fahantay? Marka dhaqaatiirta waxay dhaheen xaaladiisa anagoo xaaladiisa ka taxadareyno, Waa inaa xo ahayti dadka ka joojinaa, waayo dad oo macnaha uu dhibsanayo maaragta mise waxmaa kala dhexeey ma garanayo ayaa booqdeen, ma fahanta? Abti Ismaaciil haddii ay lambarkiisa heenin, habara xataa anaa ku xiri karo. Sidaas darteed macnaha looga mamnuucay, meelaa la geeyey. Haa, meelaa la geeyey. Marka xaaladiisa dadkii oo soo booqan jiray, Abti Ismaaciila mar walba soo booqan jiray. Abti Ismaaciilna waxaa la isagana wiilashaasaa macnaha salfadeen oo wuxuu dhahay maadaama dadkii u imaaday oo wiilkaas dhibsaday, macnaha way ka joojiyeen. Booliiskana macnaha waxaa soo baxday gobolka waraaqada dhehayso inaan ninkaas lasoo booqan karin. Takhaatiirtana way diideen. Waxaa la dhahay xaaladiisa caafimaad soo laga taxadarayo, qof aana waalidkiisa ahayn lama kulmi karo. Adiga ma kula dhashay, adiga maa dhashay, ma la kulmi kartid. Inta kaleeto waalidkiisa bisaa loo ogol yahaa la dhahay.
Okay. Allora waxay u egtahay marka Sorbonne University in lagu soo dabiibo maadaama uu yahay specialist isbitaal fiican oo Yurubta ah.
Marka xaaladiisa caafimaad markaas Abti Ismaaciil wuxuu dhahay way soo fiicnaanaysay wiilka, maalin maalmaha ka dambaysa wuu kasoo reynayay. Maalina wiilal adiga oo badan soo booqdeen. Markay u tageen wiilka, wiilasha wuu ka sasay. Markuu ka sasay, dhakhaatiirta ay arkeen inuu ka sasaayo, xaaladiisa caafimaad ee liidatay, wiilkoo soo fiicnaanayo, waxay dhaheen xataa Abti Ismaaciil waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma soo booqan kartid, ma fahantay? Abti Ismaaciil wuu ku doodooday, wiil kalaa xataa ku noqnoqday, magaciisa hadda ma ahay, laakiin oo ku doodooday macnaha wiilka haa, wuu ku noqnoqday. Takhaatiirta wuxuu dhahay hooyadiisa ka walwalayso, waa qasab inaa wiilkan mar kasta aragno, laakiin way ka diideen. Waxay dhaheen annaga sharciga ku shaqeynaa, wiilkan caafimaadkiisa intaasaa lagu soo dadaalaya, qarash lagu bixinaya, wax kasta lagu sameynaya, ma rabno intaa caafimaadkiisa uu macnaha uu kasii daro.
Laakiin adoo raalliga booqasho may ahayn.
Wiilashaas kala soo booqdeen.
Anaa kuu sheegaa marka halka ugu fiican aan kuu sheegaa. Lawyer loo hire garaynayaa, warqadaan kaaga soo qoraynaa, warqadahaasaad soo saxiixe oo suulka soo saare. Markaas ayaa waxaa lagu samaynayaa in dowladda lagugu xiriiriyo oo safaarad lagu geeyo. Simple saas oo u timaada adiga hooyanimadii oo adiga fiiso lagu soo dhameeyo. In processkaas la galo, ani processkaas hadaa Ilaahay ka baqaya waxaan geli karaa bisha July, ka hor ma geli karo.
Waa bisha toddobaad.
Haa, bisha toddobaad waa kuu geli karaa processka Inaan lawyer kuu hire gareeyo, inaan shaqaas kaala shaqeeyo, bisha toddobaad waa kuu geli karaa.
Bisha toddobaad wey. Dairow, Soomaalida waxay ku maamaadaa
Gabadha wax kale ma haysateen.
Dhowr sano anigu waxa weeye aan waxaan la noolahay bisha toddobaadna waxaa hadda iga xiga waa 2 bilood oo keliya.
Wax kale ma haysateen.
Toddobaad ba ku duwan 3 bilood. Haddaan nabadii nololba intaan ku gaarno, Ilaahay xaggiisaba ay ka suurta gasho, toddobaad aniga wax weyn iguma ahan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa marka hadday suurto galayso hadda gabadhaan xog bay haysaa. Ismaaciilkay sheegaysa waa ninka ku qoran, waa Ismaaciil Tiyote Cabdullaahi Dhagoole.
Haa, magaalada wada degan haa Ismaaciil.
Bas gabadha Princess Lula, luuqa nambarka isoo dhig ama hadda aan ku dhigo luuqayga aniga Ismaaciil aan isku xirina.
Lambarka Abti Ismaaciil ma kuusoo dhigaa?
Anaaba kusoo diri kara, ku SSA baan kusoo diray, anaa haya.
Okay.
Xaadir aan ku diri karaa.
Shuruuc baa jirta Yurub dhexdeeda ah. Qofka qofkii laga shakiyo waa la dhihi karaa ma imaanaysid adiga, laakiin qofka dee karantiin lama gelin karo noloshiisa inta ka dambeysa.
Maya, waalidkiisa ma loo waalidkiisa.
Waxay ka mid tahay
Fiir, dhegeyso, annaga la sheekaysamayne, lawyerkay la sheekaysanayaan.
Yani waxay ka mid tahay
Mar haddii dukumentigiisa wixiisa aan helno, Austria helno, lawyerkay la hadlayaan. Waxaa laga yaabaa inay jaamacad Faransiiska geeyeen oo lagu soo dabiibayo cunug, ma fahamtay?
Ha.
Jarmalka iyo Faransiiska ay inta badan kusoo dabiibaan Austria dadka oo disability-ga ah.
Daahiro, waa og tahay, waxay ka mid tahay tortureka, mogtahay, haddii lagu diido dadkaaga iyo ehelkaaga inay kusoo booqdaan. Torture bay ka mid tahay, mogta, waxyaabaha tortureka ay ka mid tahay.
Marka tarigay ma saas ma samaynaa?
Daahira, may maqlaysaa in adeer?
Nambarka Ismaaciil ii soo dir, gabadhaana u baahna lafteeda inay ila shaqayso, ma fahamtay? Markaan tago waa dadkii.
Dhegeyso Daahiro, Daahiro, Daahir Cabdilow. Waxa weeye Ismaaciil ha ahaato, Mawlid ha ahaato, waxa weeye anugu raggaas way joogaan. Wiilkan ehel ayaga waa midna waa adeegtaada aabihii ka yarada, midna waa dad jifadiisa wey, raadkiisa wey. Waa ninka ayuu isagoo joogin Mawlid u yimaada xitaa ka dambeeyo isku qora dhulka markuu dhaco qofka koowaad oo gudaha loo geliyo u galo loo ogolaado wey dadkaas. Marka aniga waxa dareemaya iyo nolosha aan la noolahay kama warqabaan, mana dareemayaan, ma garat? In adeero, waqti xaadirkan Ilaahay subxaana wa tacaala adaa ummad waxa weeye qof walba asxaanka u sameeyo, qofna waxa weeye adiga gurigaa kugu helo kama taro. Ama bisha toddobaad ha noqoto ama sanadka dhamaadka ha noqotee, haddaan inta ka horeysa Ilaahay kusoo furan, cidnana ha igu hadlayn, cidnana ha ii dirin. Haddaad wax iiga qaban karta hawshaasna
Waa ka qaban karaa, waa ka qaban karaa, hubaa.
Go'aan isiyo waxaad tiraahdaa Ilaahay baa kugu toosana, iga tag. Anigu waxa weye cidna ha igu hadlay dadkaas lambarada wada helaya.
May, waxay wayla tahay inaan ka qaban karo oo Darwish haye, inaan ka qaban kara ma aaminsantahay? Ka soo bax, Darwishow.
Hawshaas horta haddii Ilaahay kula qabto waxbaad ka qaban karaysaa. Maamo yarkaadi, hawshaas, hawsha ayada haa, wax waa laga qaban karaa, wayna fududahay. Maamo, ninkaas hawsha hadduu galo, anna waa kala shaqaynaya insha Allahu tacaala. Cid lagugu hadlaynayaana ma jirto. Xogtana anigu waa hayaa, in lagugu daawadayna waa hayaa. Cid kugu daawanaysana, maama, ma jirto, ma garata? Arrinkaana waxa weeye, Daahirow, waxay maamadaas la nooshahay, wallaahi waad garan karaysaa. Marka hawsha ayada ah mar baan maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, anigu xogta oo dhan hayay.
Anigu waxaan u qaadanaya very serious matter u qaadanayaa. Ma aha inta iyo dhadha iyo ma aha si very serious ah focuska. Marka muhiimaddu ma aha aniga haddaan arko waxba ku siyaadi mayso inaan soo arko. Very serious waxay tahay in adiga lawyer lagu hire gareeyo, report lagaa qoro, dowladda loo sheego inaa hooyadii tahay, inaa u baahan tahay, saa u care garayso, ma fahamti? Dowladdana xaqaa ugu leedahay taas iyo xitaa magdhowa xaq loogu leeyahay, ma fahamti? Marka hadduu Ilaahay nafta inuu gaarsiiyo, waxa weeye kiiska lawyerkay u ogolaanayaan, xaq u leh in uu yidhaahdo halay tusiyo ninkan. Lawyerka marka lacagtiisu fiirsanaa, asaga saacadiisaan siinaynaa, asaa la meeraysanaya dowladda, saas aniga qabaa.
Arrinkaa waa jirtaa, dadka faraha badan ee soo booqanaya in ma garanaysaa uu shoog ka qaaday oo markii aniga ugu dambeysay. Marka aniga arrinkan lawyer in gacanta loo geliyo, lawyerka lacagtii lagu qaban lahaana way fududahay. Marka hore horta hawshaa inayn gallo, weliba bisha toddobaad haddii ay macquul tahay ka hor aynu gallo baan anigu qabaa, oo hooyadaana in hawsha
Horta bal wiig naga maqnaaw tariigay, wiigaasna aan baari sameeyo, aan Ismaaciil aan wada hadalno, wiig kadib igu soo laabo. Mar kastana dabada iga daba joogo, i xasuusiyo, ila shaqay.
Daahiro, waxaan rabaa inaan idinkugu daro.
Haddaa ila shaqayso waa micnaha moral ii noqone, wixii waa daba jooga, haddii kale iskaa iloo kiiska igu badan.
Daahirow, hadda markaa ballan qaadayso, waxaan rabaa inaan kugu daro bisha toddobaad waa semesterka la gelayaa, fasaxyadaa la gelayaa, taasna ku xisaabtan, Daahiro.
Macnaha waa fariisin karaa kiiskan, fariisin karaa aniga bisha toddobaad fasaxan galaa, moogta markaas.
Laakiin shaqo badan ma socotaan ka wadaa, micnaha bisha toddobaad shaqo badan ma socoto, marka xafiisyada dhan.
Ah, bisha sideed loo soo laabana, laakiin bisha waa isla shaqayn karnaa. Anigana hawshii ugu badato, ma fahamtay?
Waa sii bilaabi kartaa, ha, waa la sii bilaabi kartaa.
Noqda keligey oo waxaa noqda sii orod, soo orod, xagga qabo, xagga qabo, xagga qabo. Marka jaanisa u baahana, jaaniskaasna waa okay waaye. Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhrisan waa guulaysana, faataxada noo akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فاتحة.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه، إلى أمك إلى إذنك عافمات تام الله سيو الله سو سهل بعد مقام إذنك إلهي، إلهي ودي أود هذا وينته، إلهي ودي أود هذا وينته. إله هويدا الصومالية عاون هرفردو، إله النوع عيبين، إله كفرحي، إله أمورها وحبكم معها، إله صقر إذنك إلهي. اللهم صل على سيدنا محمد. بو
Wiilkana Ilaahay ha caafiyo.
قلت إلهي عافية.
Aamiin, aamiin.
Wallahi maasha Allah.
Muslim.
War maxaa qaldan?
Koley arina yara haysta maantana kuley ogeyd inantaas, ma garanaysaa?
Arrintaas maxaa waaye?
Sugleerka shita.
Si toos ah Akshay shaqadiisa wataa.
Maslaxa kugu dhacdaa. Laakiin waxaad soo dhigaysa weji miyaa masfuta horta raasi?
Legendka waayno oo jiista.
Legendka?
Legendka jiista, legendka jiista qarxiyey.
Maahane.
Wallah asagaa soo qabtay.
Hadda head gabar yaraa tahay abay. Ya. Okay. Xaalkaaga ka waran?
Wallaahi adar kole arrin mushkulada ay haysta, waa fiicanahay, maasha Allah.
Kiiskaaga muxuu yahay abay?
Ninaa ilma igu inkiray.
Meeqo?
Ilmaha laakiin wuu dhalaa, wuu qabaa ninku, laakiin wuxuu ku leeyahay ani kaama dhalin.
Meeqo waa carruurta?
Caruur hore waan dhalay, laakiin isaga markan umaan u dhalay.
Total meeqaa ku joogta carruurta, maasha Allah?
Waxaa ii joogaa saddex hore.
Maasha Allah. Saddexdooda isku aabba miya mise kala aabbo ah?
Waa kala aabo.
Saddex aabbaa kala dhasha?
Haa.
Maasha Allah, laandheeda waxyar waa tartar iga sii qabtay maag.
Okay.
Yaa taa qabiilkaa sheeg.
Ani Samaroon baan ahay.
Marka kee kugu inkir, kii ugu dambeeya mise kii ugu horreeyay? Kee inkiraada kee bilaaba?
Ninka imika uurka u leeyay weeyaan ayaa le uurka aniga iima lihid, waanaan ismehersanay ninka 2024-kii bishii lixaad 7-deedii.
Ha, asaga yaaba qabiilkiisa?
Waa walaa, waa Habar Jeclo, gaar ahaan Cimraan buu ka yahay.
Yuu ka sii yahay?
Cimraan.
Cimraan, okay. Hadda waa isqabtiin soo maa?
Haa, waan u mehersanaa.
Hadda shakiga maxaa keeni kara marka?
Kolley wallaahi ani ma garanayo, laakiin anigu waan hubaa ilmahayga xalaala ku qaaday, waan u mehersanay, aabbahayaa i siiyey, waxaa taagayba aniga kaama dhalin ilmaha.
Way dhasheen mas-uuliyadda caloosha ku jiraa?
Haa, maya, uurka bishii sagaalaad baan ku jiraa.
Dhib ma lahan. Markaa dhashid DNA wax la yidhaha la iska qaadaa, caadi waa. Ama hadduu caruurta sida caadiga wejiga kala bar waa, haafna maamada u ekaadaan, haafna aabbe u ekaadaan. Hadduu xir shabaho asaa lahaanaya. Haddii taa lagu ogaa waayo DNA aa shaqeynaya, ma fahamta baa?
Waan garta.
Stress la'aan, fikir la'aan, buuq la'aan ku dhal, Ilaahay ha ku kala keeno, ma fahamta?
Waan garta.
Mar walba wax la yiraahdo wacal ma jiro. Caruurtu sida caadiga aabbe iyo hooyay leeyihin, ma fahamta? Waa aabbe iyo hooyo waqti qurux badan wada qaata, ma fahamta? Marka xaaladda ku haysato abaa waa dareemi karnaa. Maalmihii ugu dambeeya ku jirtaa, Ilaahay si dhib la'aan ha kugu dambeeyo. Stress dhan iska dhaaf. Ilmahaas aabba la'aan maaha, kii dhalay koley aabbe leeyihin, ma Haabay, maasha Allah.
Maya, aabba meher baaba ku dhashay.
Marka abbaay fikirdan ha isgelin. Haddii caawinaad kale iyo barnaamij kale u baahan tahana waa kaasaa, laakiin caruurta oona dhalan hadal ha iska gelin abbaay, fat hadal ha gelin caruurta. Si kasta aynan ku fiicnin hadal la gelin, laakiin kan adduun weli ma imaaninba. Intuus adduunka imaanin hadal ayaa la gelin, insha Allah. Caruurtaada meher xalaalay ku dhasheen, adiga og. Gabadha sida caadiga qofka calooshan buuxiya ayadoo ogta, mafat ayadii ilaaheeda, mafat. Marka abbaay stress ha isgelin, stress badan iyo fikir badanaa kaa muuqdo, insha Allah. Ilaahay ku fududay. Taasaan ku dhihi lahaa aniga. Waxaa adinka fikir dhihi kartiin waa dhihi kartiin gabadha gaas.
Gabadhan sida horta gabadhan meher xalaala lagu guursado, ma fahanta Agshay?
Sax, maasha Allah.
Gabadhana waxaa waaye xaamilo waaye, ilmo kalena nimanay soo dhashay. Ani waxaa Idhi ninkaas hadduu waaba nin asaga waa dadka cirka iska gala, ma fahanti?
Laba kale. Hay ha.
Ani waxaa idhi ilmahaagaba ma iska korsato oo ninkaas warkiisaba iska daysid.
Sax.
Marka gabadha jecel ahay naagta markay uurka leedahana ninka aaday u jeceshaa.
Sax waa, ha, beema. Qaar waa nacaa, qaar
Marka xal si walba aan ula hadlay ya.
Qaarna way nacaa, qaarna jecel qaar.
Inkastay dhahda 7 bilood ah Daahir hoos fadhiyey, hadda uurkeed waa 8 bilood, sideedaas bilood Daahir meesha ya.
May walaal.
Inta ku dhashay?
Sagaalaad baan ku jiraa.
Wallaci ilaa hadda joogtaa miya?
Ya.
Wallaci ilaa hadda
Bishii sagaalaad baan ku jiraa.
Meeqaa ku jirtaa 8 bilooda?
Bishii sagaalaad.
Sagaalaad, maasha Allah. Sagaalka bil baa joogta?
Haa.
Ilaahu daar wajigiisa weeyaan.
Inna lillahi.
Ee daarna kaada ka cabsaabe.
Wallaahi billahi tallah, waqtigeedii inta ugu badnaa meeshaan joogtaa gabadhaan.
Ilmo badan Daahir oo kaahaya walaasaan lagu sii jiro.
Midda kale, Maslax iyo Agsheeyo, gabdhaha markay idin jeclaadaan nimankiina Soomaaliyaan.
Laakiin nimankaa bilowday. Haddaan kala baxayna soo soco.
Markaasaa kasii maalna.
Haddaan kala baxaynaa, soo socona, taas soo laabo.
Hadda ninkaas xaguu ku dambeeya marka baayo uurka u leedahay?
Waa isqabaan, waa isqabtiin soo ku yimaaya marka hadda.
Leyna soo galee nin Soomaaliyow, markii aa
Isku magaalo ma
Soo soco.
gabdhaha aad jeclaadaan oo aad guursataan, maxaa uga dhuumataan?
Abaayo, horta ma jirto nin gabaruu jecel yahay ka dhuumanaya, laakiin gabdhaha inay buuq socdayin isku dhacan stress ba ayagaa dhalabsan.
Qoftaan hadda waa tanaa weydiiyey ninka way jeceshahay. Horta magaceedii Nasteexo.
Walaal, wax jecel ma jiro walaasha qaali.
Nasteexaadi ninkaan hadda maxaa ka rabtaa? Ninkaan hadda man wuxuu ku yiri kuma rabee. Xalan waa maqlaysa qoortaan kaa jaraayo kule ma iska daysid?
Maxaa u daba taaganta macnaha?
Haa.
Ma qorta kaa jaraa ku dhah?
Hadaada jeclayn.
Haa, wuxuu yiri waa wacna moogtaa. Mar damban ima soo wici kartiinuu yiri. Qoftan haddaan guriga ugu tagaa yiri qoortaana ka jarayaa.
Yuu kaaga shakiyey marka abaayo? Soo ku dhihi karaa caloosha anima buuxin? Ma qofuu kaaga shakiyey?
Mee walaal macaan.
Wuu qaldan yahay marka.
Taasi isaga la weydiin karaa hadda, ani ma ogi somaa walaalkayo.
Haa, may abaa, adina waa is og tahay, muhiimadda inaad is og tahay waaye. Walaa buuqa isku furnaa ku dhihi abaa, xilliga ugu dambeysaa ku jirta, saacadda ugu dambeysaa ku taaganta fad fikir waxbaa isgelin, Ilaahay ha ku kala keeno walaa intaasaan ku dhihi lahaa.
Ilaa aad ka dhalayso dantaada aqoonso. Haddii kale istooda.